Marka laga hadlayo qodob dagaal, nambarka koobaad weligeed ba SNM baa ku jirta, maantana annaga ayuunbaa ku jirna. Waryaa, urur yar oo isbahaystay, baryo culus yar oo futada soo dhigatay, sidaa kumaanaan odhan kari waaye, waryaa.
Waa qaar ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kale fariimo digniin ah ka soo diray furimaha hore ee dagaalka. Waxaan qaybtan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee iminka aan idinla hadlayo aan ka helayno og labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya, gaar ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay wadaan dhaqaaq xoog leh iyagoo ka soo durqay goobihii ay ku sugnaayeen. Isdiyaarin ay ku jiraan kooxaha huwanta ah iyo meelaha laga soo geli karo ayaan sidoo kale isla qaybtan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaana laga yaabaa maanta oo Khamiis ah gelinka dambe in dagaal xooggan uu mar kale ka qarxo dhinaca Guumeys iyo Oog, halkaas oo huwantay ciidanka milatariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan. Deeqadiiqad ayaan idiin soo gudbin doonaa wixii halkaasi kusoo kordha. Waxaa sidoo kale isla qaybtan ku daawan doontaan kulamadii u socday saraakiisha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland way soo dhammaadeen. Ugu dambeynna go'aano ayaa laga soo saaray. Warkan ayay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo warkeeda kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilal kala duwan u magacaabay saraakiil horey isaga u weerartay xilli uu ku sugnaa hotel ka mid ah kuwa Muqdisho ku yaala. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, subscribe saaro oo rukumo, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada had iyo goor halkan ku xiran ee aan usoo gudbino wararka degdegka ah oo had iyo goor aan goobaha ay ka dhacayaan idinkaga soo gudbino. Si sheergale muuqaalka oo saaxiibada la wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna. Aan ugu horreysiiyey, waxaa mar kale maanta oo Khamiisa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ka dhex qarxo kooxaha huwanta iyo ciidanka milatariga Somaliland. Iminkaan idinla hadlayo wararka sida tooska ah inooga imaanaya Og, labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiye waxay wadaan dhaqaaq xoog leh. Og iyo Guumeys ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel dhanka ciidanka ah, gaar ahaan dhaqaaq ay sameynayaan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaas oo subaxnimadii Khamiista oo maanta ah kasoo ruqaansaday goobihii ay ku sugnaayeen iyagoo aag cusub samaystay. Muddo dheer oo saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil hore oo ciidamadii markaa SNM ka mid ahaa, khibrad weynna u leh qaabka loo dagaalamo, iyo xubno sidoo kale wasiiro oo wasiir Kaahin uu ku jiro iyo sidoo kale xubno kala duwan oo khubro dhanka ciidanka ah, kulamo uga socday magaalada Oog. Ugu dambeyn shirkoodii waa uu soo gabagaboobay, waxaana go'aan lagu gaaray in saacadaha iyo maalmaha soo aadanba kooxaha huwanta meelaha ay ka jilcan yihiin laga weeraro. Somaliland ayaa ciidankeedii joogay oo gaar ahaan kuwa militariga kumandoska waxa ay qeybo hor leh ka samaysteen aagagii hore u joogeen aag aan ahayn, iyagoo horey usoo durqay. Markan waxay furmo cusub ka samaysteen deegaano hoostaga Buuhoodleh. Sidoo kale waqooyiga magaalada Guumeys ayay sidoo kale gaareen ciidanka Somaliland, iyagoo sidoo kale dhanka galbeedna ka soo galay waa aaga kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin ee Guumeys iyo sidoo kale Maraaga. Ciidanka militariga Somaliland ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay in mar kale uu dib gacantiisa ugu soo celiyo deegaanada sida tooska u hoostago xukuumadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo horey ciidanka qaladaad dhexdooda uga dhacay iyo saraakiil qaladaad ay sameeyeen looga qabsaday. Waxaana ay doonayaan in fariisimaha ugu horeeya oo saldhigga weyn ee Gooja Cadde qayb uu ka yahay in markan ciidanka dib ay ugu laabtaan. Waxaana wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha khubarada dhanka dagaalka kulamadii ugu socday lagu go'aamiyey meelaha ugu jilcan ee laga geli karo kooxaha huwanta, xilli iminka khalkhal weyn ay dareemayaan kooxaha huwanta. Iminka aan idinla hadlayo waxaa weli oo ku sugan saraakiil ka mid ah saraakiishii hore ee militariga SNM, kuwaas oo iminka dejinaya maamka dagaalka. Dhanka kale kooxaha huwanta ayaa iyaguna waxay diyaargarow xoog leh ku sameynayaan gudaha Guumeys iyo sidoo kale Yagoori dhexdooda, waxaana halkaas ay ka qoteen difaacyo adag iyaga oo doonaya in ay si weyn u difaacdaan aagga si aan loo gudbin qeybaha kale ee ka tirsan isla gobolka Sool. Waxa ay difaacyo adag oo kayd ah ka samaysteen Yagoori, iyagoo sidoo kale difaacooda ugu horeeyana uu joogo meel aan ka fogeyn aagga Gumays. Waxay doonayaan huwanta in dagaal jilbaha laysku haysta ay la galaan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaas oo la filayo markan in dhankooda weerarka uu ka imaan doono. Dhanka waqooyi ee laamiga iyo sidoo kale dhanka koonfureed ayay si weyn isugu ballaariyeen ciidanka huwanta, iyagoo si weyn uga cabsi qaba in dhanka waqooyi ay ka soo galaan ciidanka militariga Somaliland, halkaas oo ciidamo fara badan Somaliland ay geysay. Lama ogi sida xaalka uu noqon doono.
Waxaase la rumaysan yahay in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socdo dagaal aada u culus mar kale labada dhinac uu ka dhex qarxo, waxaana militariga Somaliland ay doonayaan inay soo xiraan ilaa iyo xuduudda Somaliland kala dhexeysa Puntland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay helayeen taakuleyn iyo sidoo kale garab istaag weyn oo u muujinayaan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxay sidoo kale hantiyeen oo ay heleen hub casri ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 oo ah diyaarada Turkiga uu farsameeyey, kuwaasoo hore Somaliland ay u iibsatay. Itoobiya iyo Jabuuti ayaa lagu soo tababaray cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo iminka ka mid noqday ciidamada ku sugan Og. Waxaa la filayaa dhammaanba in ciidankaas la howlgeliyo, xilli sidoo kale ay jiraan ciidamo kayd ah iyo dhalinyaro iminka tababar ay uga socdaan xeryaha kala duwan ee Somaliland ciidankeeda lagu tababaro, waxaana dhammaanba ciidankaas qayb ay ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha huwanta ah. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay dhowaan in markan weerarka ciidamada ay qaadi doonaan uu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah oo lagu soo gabagabay lahaa, waxaana la filayaa in si toos ah markan labada dhinac dagaalka uu u dhex maro lana soo afjaro kooxaha huwanta ah ee sida khiyaanada iyo saaxirnimada ay ku duugan tahay horey ugu qabsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Somaliland. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in markan dagaalka haddii uu qarxo uu yeelan doono meel lagu kala hari doono, waxaana sidoo kale dhankeeda cabsi weyn dareemaya maamulka Puntland oo ka cabsi qaba in dagaalka uu saameeyo, maadaama Somaliland meesha ugu weyn ee sida weyn ay u tegi doonto ay ka mid noqon doonto aaga Tukaraq iyo xadka kala dhexeeya Puntland. Wixii kusoo kordhay xiisada dagaal iyo dhaqaaqa ciidan ee maanta oo Khamiis halkaasi laga dareemayo, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan eego madaxweynaha Soomaaliya oo bishii labaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu markan magacaabaya saraakiil kala duwan oo dagaalka Shabaab qayb ka noqon doona. Dadka uu magacaabay waxaa ka mid ah gaashaanla sare Dayax Cabdi Cabdulle oo ahaa taliyihii ciidanka sida kumaandooska u tababaran ee ciidamada Gorgor, kaasoo ka mid ahaa ciidamadii sida weyn ugu dhawaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Dayax waxa uu ahaa gaashaanla dhexe, laakiin waxaa loo dalacsiiyey iminka gaashaanla sare oo Xasan Sheekh ayaa dalacsiiyey. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isla markii la magacaabay ra'yi kala duwan ayay dadku ka bixiyeen, xilli si weyn qaarkood ay u dhaliileen, qaar kalena ay soo dhoweeyeen. Dadka si weyn u dhaliilaya waxaa ka mid ah dadka lagu tiriyay inay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha, kuwaasoo ku dhaliilaya madaxweyne Xasan Sheekh in shaksi u dhowaa madaxweyne Farmaajo xil uu magacaabay halkii saaxiibadiisa uu magacaabi lahaa. Hadalhaynta ayaa timid iyadoo dib loo eegay sidii uu horey markaa xiriirka uga dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo saraakiisha iminka uu magacaabay, oo sida Dayaxa oo ciidamada lugta loo magacaabay ah. Dayax waxa uu ahaa taliyaha ciidanka sida aadka markaa u shaqeynayay xilligii Farmaajo ee Gorgor, kuwaasoo dhowr goor is-hor istaag ku sameeyey banaanbaxyo iyo gadood ay wadeen mucaaradkii wakhtigaasi waa dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo isla dowladda ka tirsan ayaa horey sidoo kale waxa ay dhowr mar amaro u duldhigeen xubnihii mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigaasi uu ku jiray. Ciidankan oo si fiican u qalabeysan, tababar xooganna haysta, ayaa tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ilaa iyo 2000 oo askari. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah sababta madaxweynaha Soomaaliya iminka ugu dhiiranayo in militariga Soomaaliya hoggaan uga dhigo saraakiil hore isagoo weerartay. Xasan Sheekh ayaa meel iska dhigay cuqdadii hore iyo sidoo kale xafaaltankii kala dhexeeyey dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka, waxaana iminka isku shaandhay ku sameeyey saraakiisha ciidanka, isagoo magacaaba Dayax iyo sidoo kale saraakiil kale oo hogaamin doonta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wixii kusoo kordhaa dagaalkaas iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh iyo wararka Soomaalida iyo guud ahaan Somaliland iyo gobolka Soolba, wararkan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan oo qubanaha. Subscribe saaro, nagu soo biir si aad ula socotay wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka oo aan had iyo goor halkan ku faaqidno. Si sheergaray warkan ood ku maasan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadka wararkaan halkan kusoo gudbino.